Ururka Gargaar oo ka shaqeeya arrimaha khayrka iyo samafalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey gurmad balaalan oo biyodhaamina ka waday deegaanka Buuhoodle, maadaama xaalad abaareed ka jirta deegaanka, ayaa ururku waxa uu maanta xaafadaha magaalada Buuhoodle gaarsiiyey biyodhaamin la gaarsiiyey dadka danyarta xilligan u baahan biyaha. Biyahan ayaa waxaa ku deeqday shirkadda biyahan waxaa ku deeqday xawaalada Amal Express. Waxaana halkan ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Gargaar oo si weyn ugu mahad celiyey Amal Group iyo maamulkeeda Buuhoodle.
Maanta waxaynu wadnaa biyodhaamin la gaarsiinayo xaafadaha magaalada Buuhoodle. Saakay waxaan diyaarinay 9 booyadood oo aan ugu talagalnay magaalada gudaheeda. Biyahaas waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahayna abuurtay subxaanahu wa tacaala. Waxaa fulinaya ururka Gargaar oo biyaha tawaliyey inuu qaybiyo sidii horeyba ugu qaybinayey. Fanka iyo lacagta waxaa bixisay shirkadda Amal Group. Waa Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Amal Group, bangigeeda iyo xawaaladeedaba. Waxaanu leenahay wajazaakum Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilaykum. Sidaa u jeedaan, biyuhu saakay bilowdeen, sagaalkii booyadood u horreeyey baa saaka baxaya. Waxaan rabnaa inaan gaadhsiino gobolka inta uu xukumo iyo cid kasta oo baahi marka khatari ka soo yeedho. Saakana sagaalkan booyadood waxaan ku shubaynaa magaalada. Waxaan leenahay lacagtiinnii waxay gaadhaysaa oo u tegi doontaa qofkaad ugu tala gasheen ee baahnaa biidni illaahi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo suurtogeliyo. Waxaanu idin leenahay Allah idin barakeeyo, bangiga Allaha barakeeyo, xawaaladda Allaha barakeeyo.
Watay waa mahadinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ka ururka Gargaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta ah, khaas ahaan kuwa Soomaaliyeed, cid kasta oo maaragtay codkani gaadhayo inay ka qayb qaataan mashruuca u gargaar walaalka baahan. Biyuhu waa nolosha asaaskeeda. Ilaahay baa inagu yidhi: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Nolosha asaaskeedu biyaha maadaama uu yahay, baahideeduna ay aada u jirto, waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala in laga qayb qaato, in la iska warhayo oo la isbaadho oo qof kastaa baahidu meesha ay ku hayso, in ka wariyaha ihi uu ugu tago gurigiisa oo codkiisa baahiyo.
Sida lasoo sheegay, waxaa la baxday shirkadda Amal Group, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa la gelayaa Ramadaantii, dadku biyo keliya ma anfacayaan, waxay u baahan yihiin cunnadii iyo biyihii intaba way u baahan yihiin. Shirkadaha kale, ganacsatada, qurba joogta, cid kasta oo xaalad bini'aadanimo ka danqanaysa, waxaan ugu baaqaynaa inay bulshadooda baahan ay wax soo taraan, ayna ka qayb qaataan gurmadka loo wado walaalaha dayacan ee danyarta ah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa gurmadka biyaha noo keenay Amal iyo Gargaar. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Inta xaafaddu waa baahsan tahay, aad iyo aad bay u baahsan tahay. Wax laga soo horkalaaban kara maaha, Ilaahay unbaa daweyn kara. Waa dabiib waxani biyowgani. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Xawaalada Amal biyaheedi waana soo gaadheen iyo ururka Gargaar Allaha inoo keentay waana soo gaadheen iyo ururka Gargaar, Allaha idin barakeeyo. Biyihii waana soo gaadheen. Xaafaddan oo xaafad iska danaysan, haraad badan, gaajo badan, markaa raashinkana noogu soo dara. Allah idin barakeeye. Aadahay walaal, aad bay biyalaanahay. Raashinkana inaad noogu xijisaan waan jeclaan lahayn. Baahiyaha iyaga gaarkaa biyaha, Allah idin barakeeyo. Biyaha mar walbana waa naloo keenaa. Soomaaliya aad bay noogu gargaartaa.
U celinay mahad Ilaahay baale mar walba iyo mar walba aan laga daalin. Iyaguna way mahadsan yihiin waxtarka iyo tabiinada iyo abaaraha ay naga waraabiyeen. Alla khayr ballaadhan oo barakaysan ha siiyo, Ilaahay ha u waasiciyo irsaaqadda.
Allaha siiyo dadka biyaha noo keenay. Biyihii waan helay. Urur xawaalada Amal iyo ururka Gargaar, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Biyihii waa naloo keenay, waa naloo qaybiyey, khayr Allaha siiyo.